Alright, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wiigan wuxuu ahaa wiigii labaad ee waxa weeye bishanan December. Akoonka 3000 ahaa aan rabay inaan bal wiig kasta proof gareeyo inaan bal ilaa $500 lasoo bixi karno ama wixii aan ku darno. Wiigan xoogaa pretty volume week buu ahaa. Wiig xoogaa volumekiisu badan yahay buu ahaa. That's why aan xoogaa intii aan rabay inaan sameeyo in ka badan aan u sameeyey intii targetku ahaa. Tradeskan qaatay waa kuwan. Ilaa xoogaa waxaa jirtay tirado badan oo aan ilaa lot labo, lot saddex ku qaatay sometimes oo aan runners u rabay, maadaama ay December tahay, suuquna iska yara adag yahay inta u badan. Waxaa inta u badan u badnayd inuu igu soo noqdo. Tusaale ahaan lot labo kalaan furaa, wuu socdaa, 10 markuu gaaro half baa xidhaa, break even baa keenaa, half kale uu iga saaraa. Marka intaan waxaan sameynayay intii dambe oo aan xoogaa profitka 500, 600 aan gaaray ilaa iyo Talaadadii, Arbacadii in lasoo gaaro, I mean Khamiistii iyo Arbacadii iyo Jimcihii. Marka that's why baa ilaa iyo $300 ku dhowaad ay commission u tagtay. Malaha khaladkaygu wuxuu ahaa inaan tradeska runner rabay inaan sii daayo markasta, laakiin waxay ahayd inaan qaato tradada hadda u badan. Halka aa uga jeedid, waxaan fallaarahan aa ujeedid waa break even bay iga saareen. Marka waxaan rabay markasta inaan intaa lot laba oo kala qaato ilaa 50, 60 pip, 50 pip, 40 pip, sometimes 30 pip u siiyo, si 600 ilaa iyo $1000 hal trade ii siiyo, laakiin way suuroobi weyday maadaama dhowr jeer iga saar saaray. Tradada u badanna euro US dollar baan ka qaatay. Ma rabo marka inaan dul istaago waxaasoo break even bay u badan yihiin. Marka ma rabo inaan dul istaago, waxaan rabaa inaan idin tuso withdrawalka qaabkan u samaynayo inay waxaan real money tahay. Haddaa taariikhda oo kale eegtid, tradeska waxaan qaatay 8-dii bisha, 9-kii bisha, 10-kii bisha and so on, ilaa 1100 oo saafi ah baa iisoo harsan. Marka haddii akoonkayga aan tago oo kalena waa kan, waa 4100. Historyga markaan tagona waxaan arkaynaa inay $1100 oo profit aynu weekan samaynay, aan weekan sameeyey, I mean. Marka tradeska dul istaagi maayo, waxaan rabaa inaan lacagtaa soo withdraw garay right now hadda aan la hadlayo inaan la soo baxo maanta oo Sabti ah, berri oo Axada lacagteeda aan helo, kadibna wixii aan ku qabsan karo aan ku qabsado. Waxaan tegayaa Dominion markaa joogo funds baan tegayaa. Funds marka aan tago waxaan dhahayaa transfer. Transfer markaa ku dhufto waxaan dooranayaa akoonka lacagta aan kala baxayo iyo akoonka meesha lacagta ku shubayo. Meesha lacagta ku shubayo, meesha lacagta kala baxayno akoon number akoonkayga MT5 ka ah, meesha ku shubayna waa dashboardkayga. Kadib markaas sii withdraw garanaya haddana. Marka waxaan tegayaa this area, akoonkaygu waa kan, waxaa ku jira $4,101. Waxaana rabaa inaan fiatka dhigo lacagta ah. Lacagtan ka wid akoonka 4000 ah, saddexdii kun aan ku shubay sidee u deynayaa? Waxaan la soo baxayaa 1100, 1100 oo dheeri ah, ama let's say kun kale la soo baxaya, boqolka waa isaga daynaya. $1000 baan la soo baxay, transfer baan dhahayaa. Marka u fiirsa haddaba waxa dhaca: lacagta akoonka way ka baxaysaa, waxay gelaysaa dashboardkayga tegaysaa. Haddaan MT5 kayga isla hadda tago aan idila hadlayo, 5 second kadib waxaan arkaynaa day halkan maxaa ujeedaa hadda aan idinla hadlayo oo 10-kii bisha 12aad ah in uu sameeyey minus $1000, soo ma jeedid? Marka aan trade tagona akoonkii wuxuu ku noqday 3100, waa $1000 baan la baxay. Alright, sidee marka usoo saaraya? Saan usoo saaraya waa tan, waxaan dhahayaa withdraw. Hadeer lacagtii dashboardkayga taallaa hadda, kunkii doolar dashboardkaygu yaallaa, waa kan halka ku jira walletka ku jira, fiatka ku jira. Lacagta aan dashboardka soo dhigay intee in leeg baan la sii baxayaa? Kunkaba ii saar, waa $1000 iyo point seven seven, point seven seven hore ugu jiray. Waxaan kula baxayaa crypto. Haddaa kaar kula baxaysid kaasaad dooranaysa. Cryptoan kula baxaya, waxaan kula baxayaa bitcoin, waayo maalintii hore dhowr jeer wuxuu iga diiday USDT da iyo igu jarjar fayl fayl yiri. Markii dambe crypto bitcoin buu igu baxay. Marka wax yar around $5 adigu inta waxaa iga go'aysa 1% ilaa 2% oo noqonaysa around $20, $30 xataa hadday go'do. Okay, 970 ay soo baxdo. Alright, hadda kunkii doolar waa kan, bitcoin wuxuu ku noqonayaa 0.05 buu noqonayaa. Okay, descriptionku waa ka. Marka waxaa laga rabaa walletka inay halkaa gasho. Walletkii waa sidaa oo copy baan soo iri. Commentigaan gelinaya waxaan leeyahay, let's say, "Thank you Dominion Market," sababta wax badan noo fududeysay. Detailska ii save gareeba. Halkan waxaan ku qoraa, let's say $10 wii goosanaya aday. Let's say maxaan ku qoraa? "Thank you again" aan iskaga qoro, waayo maalintii hore saasaan ku qoray. Okay, waxaan dhahayaa waxaa helaysaa wii $990, $10 baa kaa go'aysa commission, $1000 baa lagu soo saarayaa. Alright, proceed baan dhahaya.
Wuxuu yidhi koodhka emailkaaga lagu diray geli, waayo qof kale lama rabo inuu lacagtaada kaala baxo. Waa inaa iska adkeysid. Aad baan u adkeeyey. Waxa weeye two factor authenticator baa ku xiran, waxyaalo badan aan ku xiran. Marka taas waay buu ii leeyahay geli. Marka confirmation codeka 297 29783 baan geliyey. Waa koodhku mobilka aan gacanta ku haya igu soo diray. Confirm baan leeyahay. Koodhkii waa okay waaye. Right now withdrawal requested buu yidhi. Withdrawalki waad codsatay. Waa inay email ba iisoo dirayaan. Marka insha Allah isagoo screenshot idinla soo wadaagi doonaa ay leeyihiin withdrawalkaaga waa dalbatay. Haddaan emailka tago ifan right now, emailkan tegayaa, one second. Okay, hadda iisoo direen emailkan. Waxay dhaheen Dominion Markets baa iisoo direen, no reply waaye. "Dear client, we received and processing your request for withdrawal with the following USD." Okay, order number waa ka la account numberka laga withdraw garaynaya waa ka, lacagtu waa taa, withdrawal methodkii waa Bitcoin regardless. Okay, and then waxaan arki doonaa ilaa iyo 4 laad saacad wax ka yar iyadoo lacagtaasi soo gaadhay oo walletkayga kusoo dhacday. Kadib markay ii soo dhacdo aniga waa sarrifi doonaa. Waxaan samayn doonaa 990-ka doolar iisoo dhacay, kunkii doolar $10 horta waxaa goosanaya nimankan Domini Markets oo wax kala bedelaya cryptada. 990-gaasaan haddana waxaan sameynayaa exchange ku sameynaya iyada $10 kale meelahaasa go'aysa ilaa iyo let's say ilaa 2%, 3% something waa go'da. Marka adiga 950, 960, 970 nadiif hadda iisoo hadhow waa beautiful. Waxaasoo dhanna waxaan ka sameeyey akoon 3000 waa itusoo itaabsi. Waxa weeye from beginning up to end baad la socotay. Tradeskan qaato waa ku tusay, withdrawalkayga waa ku tusay, withdrawal historygayga waa ku tusay. Weegii koowaad 500 aan la soo baxay, weegii labaad $1000 aan la soo baxay. Maybe next week 2000 aan la soo bixi karaa, soo maha? Laakiin inta u badan waxaan focus gareeyaa 500. Haddii shanta boqol aan ku gaadho first 2-3 days, labada maalmood oo dambe riski badan qaataa si aan ugu yaraan gaaro 500 oo kale aan ugu daro. Haddii ay markaa xumaato ina riskiga manage garaya oo isaga baxaa sidii wiigii u horreeyay oo kale dhacday. Intaa marka aan halkaa ku sameeyey maanta un maan samayn, muddo badan baan sameynayay, muddo badan baan proof garaynayay. Wax kalena igama aha. Ani $1000 aan la soo baxayo commission ii ahaan jirtay, wax badan iima aha. Laakiin waxa wax ii ah waxa weeye qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan tuso in forex lacag laga samayn karo haddii aad raacdid istaraatiijiyad saxan oo lagu proof gareeyey, aad leedahay mentor aad ku dayatid, aad leedahay akhlaaq iyo discipline, aad la timaadid risk management. Intaa marka la isku daro waxay kaa dhigi karaan mid intuu akoon ku shubto $2,000 usbuucii saddexdiisa boqol, labadiisa boqol la soo baxa. 200, 200 akoon 2000 ah, 200 usbuuci baa ka heli kartaa haddii akhlaaqdaadu fiican tahay, aqoontaadu dhisan tahay. Akoon 2000 oo one day baa ku lumin kartaa haddaa bilaa edeb tahay, haddaa bilaa aqoon tahay, haddaa bilaa discipline tahay, haddaa bilaa anshax tahay, haddaa bilaa taariikh tahay, haddii aad wax meelaa raacaysa aanay jirin. Marka nimanka forex lacagtaasaa taala. Waxa weeye 2 3 years ago, hadda from now 3 years ago, waxa weeye waxaa laga yaabaa kunkaa doolar inuu riyo uni ah bisha dhan 200 iyo 300 wax ka yar ama 200 oo kale wax lamid ah aan ku shaqayn jiray. Marka waa riyo rumowda, qof kasta oo dhalinyaro uu samayn karaa. Waxa weeye dhammaantiin waxaan idin leeyahay hala dadaalo, wax hala barto, war waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Lacagtu imaan doontaa iyadoo ordaysa, imaan doontaa iyadoo fudud, imaan doontaa bay halkan dhalaa bay tiri oo laba ku qaata waxaa ku siin doonaa $1,000, $2,000, waxa bisha dhana u baahan tahay, waxa 6 bilood aad u baahan tahay adiga reerkaagu. Marka at the end of the day aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. See you next week iyo live streamkeeni.